Gegida diyuuradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi waxaa soo gaaray gudoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo, iyadoo halkaas ay ku soo dhoweeyeen xubin ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya oo matalayay gudoomiyaha baarlamaanka dalkani Kenya oo dhigiisa ah Aadan Madoobe, iyo safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Ambassador Jibriil Ibraahim Cabdulle, iyo xubno ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya. Wafdiga gudoomiyaha ayaa waxaa la filayaa inuu muddo maalmaha halkani joogaan, iyagoo ka qaybgeli doona shir caalami ah oo socon doona muddo 2 maalina, kaasi oo u dhexeeya xubnaha guddoomiyayaasha baarlamaanada Bariga Afrika, kaasi oo ka qabsoomaya magaalada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya.
Maanta waxaa lagu soo dhaweeyey, dowladda Kenya kusoo dhaweysay magaalada Nairobi, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, Ambassador Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa hadal kooban oo soo dhaweyna ka jeediyey madashii lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha baarlamaanka.
Maanta waxaa lagu soo dhaweeyey, dowladda Kenya kusoo dhaweysay magaalada Nairobi, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa u yimid inuu ka qayb galo shir ay isugu imaanayaan guddoomiyaasha baarlamaanka wadamada East Africa la isku yiraahdo. Shirkaas oo dhici doono 2 maalin socon doono. Gudoomiyaha intuu magaalada joogo wuxuu kulamo gooni gooni ah la yeelan doonaa madaxda dalka oo uu ku jiro gudoomiyaha baarlamaanka dalka Kenya amba senatorskiisa. Wuxuu kaloo kulmi doonaa, fursad u heli doonaa ilaa sideed dal oo kamid ah East Africa guddoomiyaashooda. Wuxuuna kala hadli doonaa arrimaha labada dal iyo xiriirka labada dal si loo adkeyn lahaa iyo sidii loo si isugu soo dhaweyn lahaa xildhibaanada wadamada Geeska Afrika ama Bariga Africa iyo xildhibaanada Soomaaliya xiriirka loo dhisi lahaa. Soomaaliya waxay ku biirtay East Africa. Gudoomiyaha intuu joogana wuxuu kala hadli doonaa doorka Soomaaliya ku lahaan doonto urur goboleedkan hadda Soomaaliya kusoo biirtay, oo message ama fartiimo oo ka wada dalka Soomaaliya la wadaagi doono intuu wadanka joogo. Waxaan rajeynaynaa sidoo kale waxaa macquul ah haddii u suura gasho guddoomiyaha inuu la kulmay jaaliyadii Soomaaliyeed ee dalkan ku dhaqan oo warbixino ka siiya xaalad dalka uu marayo.